Faakaltu minha xayaata rasuuli sal lay slam, wa akaltu minha xayaata Abi Bakr kullaha, wa akaltu minhu xayaata Cumar, wa akaltu minhu xayaata Cuthmaan. Falama qutila Cuthmaan intuhibat ma fi, cafwan, intuhiba ma fi beyti wantuhiba almizwadu. Alaa akhbirukum kam akaltu minhu? Akaltu minhu akthara min mi'atay wisqin buuri, aw wasqin cafwan. Intuu nabigu noolaabaan ayada biilinhayay buuri, ayadaan wax ku cunahayay. Nabigaa xijaabtay, Abubakar ayadaan sahaynayay intuu noolaa. Khilaafada Cumar 10 sana iyo jajab ayadaan aan calfanayay. Khilaafadii Cuthmaan 13 sana iyo jajab ayadaan biilanayay. Cuthmaan goormaa la dilay? 35-tii hijrada soo ma ahayn? 35-tii hijrada bishii Dilxija 12-keedii maalin jumcaa la dilay, waad garanaysaa, isagoo 82 jir ah, waayeel ah, 35 sano. Idan kaba soo qaad sanadkii toddobaad baa isagoo islaamay, in 2 sano ama sanad kadibba loogu duceeya timirta. Idan 25 sano ama 27 sano biilanayay timir dhowr xabo oo loogu riday qandi oo la yidhi gacantuun geli kala soo baxa. Wuxuu yidhi, maan ii sheega waxaan ka cunay? Qiyaasta wax ka badan 200 oo wisqi baan ka cunay buuri. Idan masaa'ibtiisu ku dirin jiray miswadka asaga inuu waayo waa masaa'ibtiis. Musiibe ka weyn ma jirto. Barakadii nabiga, aathaartii nabiga, ducadiisii mucjisa baaqiya noqon lahayd. Haddaan laga dhici lahayn way idin soo gaari lahayd, Nairobi baad ku afuri lahaydeen. Mucjizaadka nabiga waxaa ka mid a qisoo aad oga sheekeeyay Abu Hurayra, isagu weliba asaga qabsatay. Wuxuu odhan jiray, intaan noolaa saddex musiibo waaweyn baa igu dhacdo, odhan jiray, fi lislaam. Usibtu fi lislaami bialaai masaa'ib. Wuxuu yidhi midda u horreysa waa mowtu Muxamadin calayhi salaatu wasalaam. Nabiga geeridiisa musiibo iga weyn ka weyn oo soo martay ma jiro odhi. Wa kaana saaxibii, nabiga saaxiibkayba anugu ahaa bur asagaa ka dhiganaya nabigu si gooni ah oo ma jeclay dadka kama jeclay. Musiibo labaad wuxuu yidhi waa qatlu Cuthmaan, Cuthmaan dilkiisii waan goobjoog ahaa oon taagnaa yowma daar. Fitnada ka dhacda waa ogtiin, balaayada ka dhacda ilaa aminkan taagan, khilaafka hawshaa ka bilowday, muslimiinta ku kala tageen, lagu kala jabay. Musiibada saddexaad, ohliu nabigu timir iigu duceeyey, timiruu iigu duceeyey iigu jiray maalinka laga dhacay weeye buuri. Saddexdaa musiiba ay qabsatay buuri: nabiga geeridiisii, Cuthmaan dilkiisii iyo sahaydii nabigu ii siiyey oo laga dhacay. Sahaydaasu hadda ayaan ka sheekeynaya. Sahaydu maxay ahayd? Iyadaa mucjiza ah. Wuxuu yidhi, aataytu rasuul Allah sal lay salam bitamaraatin qad safaftuhunna fii yadi. Wuxuu nabi Maxamed baan maalin oola imid buu dhowr xaboo timira oon gacantayda ku soo safay baa nabiga oola imid. Waxaa nabi allow, gaajadu waa badan tahay, Madiinada waa hawsheeda waad ka raqabtaa, anuu nin miskiinaan iska ahay, bini aadama baryi karee, intan ku ducee baan idhi, timirtaan ku tuf nabi allow, timirtaan ku tuf. Faqultu yaa rasuul Allah, udcu laha lii bilbarakati fiihinna. Waa timir lagu wado gacanta, dhowr xaboo timir oo gacanta lagu wado. Fadacaa lii bilbarakati fiihinna, nabigu iigu ducey buu ku tufay buu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna u raaciyay talo, talo u sheegay. Ducada laguma ciyaaree mogta, waa la hadhiyaay. Wuxuu yidhi, idaa aradta an ta'khuda shay-an faadkhil yadaka walaa tanturhu nahra. Timirtaas qaad buu yidhi, waxaa ku qandi ku rido, qariirad ku rid dhowrka xabee timirtaa. Markaad wax ooga baahato, qandiga gacanta un geli, abaaxadda gacanta ku rid, gacanta un geli, kala soo bax, ha soo daadin. Intaad saxan baas la soo orordo ha ku shubin, gacanta un gasho, kala soo baxo, Ilaahay kaa siiyo. Sidaasuu nabigu oola dardaarmay. Abu Hurayra wuxuu sidii baan yeeli jiray. Isagaa ka sheegay, wuxuu yidhi, faakaltu minha xayaata rasuuli sal lay slam, wa akaltu minha xayaata Abi Bakr kullaha, wa akaltu minhu xayaata Cumar, wa akaltu minhu xayaata Cuthmaan. Falama qutila Cuthmaan intuhibat ma fi, cafwan, intuhiba ma fi beyti wantuhiba almizwadu. Alaa akhbirukum kam akaltu minhu? Akaltu minhu akthara min mi'atay wisqin buuri, aw wasqin cafwan. Intuu nabigu noolaabaan ayada biilinhayay buuri, ayadaan wax ku cunahayay. Nabigaa xijaabtay, Abubakar ayadaan sahaynayay intuu noolaa.
Khilaafadii Cumar 10 sana iyo jajab ayadaan aan calfanayay. Khilaafadii Cuthmaan 13 sana iyo jajab ayadaan biilanayay. Cuthmaan goormaa la dilay? 35-tii hijrada soo ma ahayn? 35-tii hijrada bishii Dilxija 12-keedii maalin Jumcaa la dilay, waad garanaysaa, isagoo 82 jir ah, waayeel ah, 35 sano. Idan kaba soo qaad sanadkii toddobaad baa isagoo islaamay, in 2 sano ama sanad kadibba loogu duceeyo timirta. Idan 25 sano ama 27 sano biilanayay timir dhowr xabo oo loogu riday qandi oo la yidhi gacantuun geli kala soo baxa. Wuxuu yidhi maan ii sheega waxaan ka cunay qiyaasta wax ka badan 200 oo wisqi baan ka cunay buuri. Annaga reer Abu Hurayra 200 oo wisqi wax ka badan, inta ka badan iska badaaya, 200 oo wisqi soo qaad. Halkii wisqi ama wasqi waxaa weye waa 60 suus. 200 ku dhufta 60 waa imisa? 12,000 oo suus weeye. 12,000 oo suus, halkii suusna waa 2 kiiliya badh. 2 kiiliya badh waxaa ku dhufataa 12,000 oo suus, waa 30 kiilo oo raashiina. 30,000, 30,000 oo kiilo wey. 30,000 oo kiilo ayaan ka biishay buu ku yidhi saxaabigu. Waa intuu marka aan u yar baan soo qabannay. Aan dib ugu noqonna qisadii aan dhammaystire. Wuxuu yidhi saxaabigu radi allahu tacaala canh: faxamaltu min dalika atamri kada wa kada wasqan fii sabiili illah. Intuu cunay iska daa, timirta ayada ah intaasoo ciidanoo muslimiin oo jihaadaysaan ka sahayay buuri, oo nin walbaan u buuxiyey ohligiisi iyo jiraafkiisi. Ciidan duulaya oo muslimiina waagii caalamka la furanayay yaan ka sahayi jiray buuri. Annaga ree Abu Hurayra waan biiran jirray, annagu waxaan ka cunnay wax ka badan 30,000 oo kiilo oo timir ah, waana afar xaboo timir nabigu uu keeno igu duceeyo intuu gacanta ku soo qaaday. 30,000 oo kiilo ka badanna wuu ka cunay, wuxuuna ka sahayey intaasoo ciidanoo muslimiinu duulayso oo jihaadaysa. Asagaa ka sheegay, wuxuu fakunaa na'kulu minhu wa nutcim, annagaa cuni jiray, dadkana wax ka siin jiray. Wa kaana fii xiqwi, halkaasuu igu xidhnaan jiray buuri. Waxaa dadka laga sahay waa maxay? Waa qandi yaroo sida bastooladii meesha ugu xidhan, maxaa ugu jira? Dhowr xaboo timir ah. Gacantun baa la geliyaa, maxay isu beddeshaa? Goosarado timir ah, jawaano bay noqonaysaa. Xataa inqataca minii layaaliya Cuthmaan buur. Habeenkii Cuthmaan la dilay, dagaalkii ka dhacay Madiina dhibka badnaa, ayaa gurigaygii loo soo dhacay oo la boobay buur. Hantidii ii taallaa laga boobay, qandigiina habeenkaasa laga goostay buur. Qandigii yar habeenkaasa laga goostay. Dagaal fidnadiisii iyo muslimiin dhex mara dhibkiisay ku tusaysa. Riwaayo kale wuxuu leeyahay fawajahtu minhu rawaaxila fii sabiili illah. Ma aha dad baan wax gacan ugu shubay, maaha, gaadiid baan ka buuxin jiray timirtaas buur. Gaadiid rawaaxila, awr muslimiintu ay leeyihiin baan timir ka buuxin jiray qandiga asaga. Wa kuntu aakulu minhu wa ucim wa kana fii xiqwi xataa kaana yowma qutila Cuthmaanu fadahab. Riwaayo kale wuxuu leeyahay fadahabtu minhu, cafwan, faakhadtu minhu 50 wisqan aw wasqan, 50 wasqi baan yaan ka bixiyey fii sabiili illah, fii sabiili illah. Wa kaana mucallaqan khalfa raxli fawaqaca fii zamani Cuthmaana fadahab. Habeenkaasuu dhacay oo guriga la boobay uu raacay, saasuuna ku tegay oo lagaga qaatay. Idan masaa'ibtiisu ku dirin jiray miswadka asaga inuu waayo waa masaa'ibtiis, masiibi ka weyn ma jirto. Barakadii nabiga, aahaartii nabiga, ducadiisii mucjisa baaqiya noqon lahayd. Haddaan laga dhici lahayn waa idin soo gaari lahayd, Nairobi baad ku afuri lahaydeen, haddee bannaankay bay taallaa haddee. Laakiin balaaye fitno, dhiig islaanoo la daadiyay baa dhibkaa keenay. Kelimada maanta intaasay ku eg tahay.